Iyo cadaaladii nabad lagu seexdaba laydinka sugayaaye, gidina naga sugayaaye. Ammaantooda suga iyo sinaaniyo cadaaladii nabad nabad lagu seexdaba laydinka sugayaayo, gidina laga sugayaaye. Saatirbaa mahadlo sarreeyo madaxweyne, hore u soco, samahe ka taaliyo. Saatirbaa mahadlo sarreeyo madaxweyne, hore u soco, samahe ka taaliyo.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin abwaan Ustaad Axmed Naaji iyo fanaaniinta da'da yar ee la jiibinaysay. Waxaan jeclaan lahayn annagoo waqtiga ku xisaabtamayno inaan u yeero fanaanada qaranka Soomaaliyeed, fanaanada qaaliga ah, Maryan Mursal Ciise. Maryan maama, waxaan u malaynayaa in aad madaxweynaha ugu soo talagashay wafdigiisa hees qaali ah muddo ka soo shaqaynaysay.
Aniga waktiba ma haysto, barkii aniga 2 habeen iyo 2 maalmood baan soo jeeday madaxweynaha iyo wufuudda heesahaan ugu soo talagalaa jira. 5 minute xataa waa weysanahay annaka hadeerto. Okay, jaale madaxweyne, waan ku salaamay. Horta Ilaahay baa horta khayr keenaya, dowladduna waa noo adkaanaysaa, laakiin anigu waxaan jeclahay markaad qosashid waa iska raaxaystaa, moogtahay. Adigi okay, sug, okaadi, sug, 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 sug. Laba hees oon ku soo talagalay baa jidha. Hees waxa weeye beeshin baan ahay aniga hadda ushii anoo sitay inaan heesaan rabay oo waxa weeye ku dooranna noo dadaal bay ahayd, lagama gaari kara, laakiin habeen baan kuu qaadi doonaa. Hadda hees uu soo sameeyey wiil madaxtooyada ka shaqeeyaa jira, Cabdiraxmaan Yare, 555 baa la yidhaahaa buu yidhi. Heesuu kuugu talagalay adiga, telefoon baa nala kugu soo sheegay, 5 habeen baan kusoo jeednay inteenaan heestii naga guddoon jaal madaxweyne, habeen dambena waa isku dambeynaa. Okay.
Salaamaya satirkaya ku ilaaliye, shacabku ku salaamaya, satirkaya ku ilaaliye. Sadaal qurxooniyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxooniyo sinaan iyo cadaalad baan ama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadey, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow. Ummadaan sanada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sanada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuusacaanba tumayaane, adigay ku sugayaano kuusacaanba tumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheeno, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheeno, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheeno, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheeno, soo dhawow. Ummadaan sanada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sanada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuusacaanba tumayaane, adigay ku sugayaano kuusacaanba tumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheeno, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheeno, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheeno, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheeno, soo dhawow. Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Suuradaada waa lagu farxa, samaa iyo geedgaalwado. Suuradaada waa lagu farxa, samaa iyo geedgaalwado. Kiisamaha wade Soomaalida mideeyayo, kiisamaha wade Soomaalida mideeyayo, waa ku daba soconaaye, suran quraana wada mariyey, soo majeestihiyo Soomaalidu simantahayo, safarkaagu waa qayre iyo samaad barwaaqaade. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow. Ummadaan sanada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sanada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuusacaanba tumayaane, adigay ku sugayaano kuusacaanba tumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheeno.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed, ayadoo ay fanaaniin badan harsan yihiin, balse wakhtiga oo nahaya aawadeed ayaa waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero saaxiibkii Cabdirasaaq Socoto si uu noogu sii xiriiriyo xafladda inta ka dhiman, annagoo ogsoon in dad badani ay soo diyaar garoobeen oo fanaaniinta ka mid ah heeso badan oo ay ugu soo talagaleen madaxweynaha iyo wafdigiisa, balse wakhtiga oo nahaya aawadeed aanan ka gaarin. Runtii waxaan ogsoonnahay in ummadda Soomaaliyeed ay muddooyin badan ay ku aaminayeen in habeenkan oo kale ay imaato oo ay wafdi ballaaran oo heer madaxweyne iyo wasiirraba ay ku soo dhoweeyaan meelaha ay ku nool yihiin. Runtii waxaan u malaynayaa inay tan tahay bilow wanaagsan, hididiilo. Runtii waxaan ogsoonnahay in dad badan annaga naga mid ah inay dhowr iyo 20 sano ay ku noolaayeen nolol kala duwan, balse hadda aanu ka baxnay oo aan noqonnay dad dowlad leh oo runtii waxaan u jeednaa in ummadda Soomaaliyeed ay soo noqotay dareenkoodii iyo shucuurtoodii. Runtii waxaan ogsoonnahay in ummadda Soomaaliyeed keliya aynan dowladda keliya aynan ahayn in loo daayo inay hanaankii iyo qarnimadii kala dambeynta ay soo noqoto, balse shacabka Soomaaliyeedna looga baahan yahay in doorkooda ay qaataan. Runtii waa lama huraan, haddii aan annaga aan dowladda garab u noqonin horumar ma gaarayno. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leenahay in meel kasta aad joogtaan, waqti walba aad joogtaan, inaad ku xisaabtantaan inaad dowladdiina taageertaan, horumarkana aad qayb ka qaadataan. Idinkoo mahadsan, maadaama aan ogsoonnahay, waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibka Cabdirasaaq Socoto siduu xafladda inta dhiman noogu daadiyo. Cabdirasaaq.
Aada u mahadsan tahay Cabdulaahi Wiish. Waxa uu ka mid yahay wariyayaalka TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee u qaabilsan xagga suugaanta. Waxaan jeclahay inaan xafladda sii wadno iyadoo wakhtigu uu dhammaaday, oon dhagaysan doono khudbadda madaxda dowladda Soomaaliyeed oo ugu horreeyay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanse jeclahay marka hore inaan u yeero inan yar oo da'yar oo ku dhashay dalkan Ingiriiska oo aan u malaynayo 8 inuu jiro, weligii Soomaaliya ma tegin. Wuxuu akhrin doonaa gabay af Soomaali aad aad ula yaabi doontaan oo ka hadlaya gobonnimada iyo soomaalinimada. Kadibna waxa aan jecelnahay inaan u yeerno wasiir ku-xigeenka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda, Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Balse marka hore ila soo dhaweeya Anas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Anas Cabdikariim. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdiga la socda. Waxaan rabaa inaan akhriyo gabay. Gabayga waxaa qoray Cabdulaahi Suldaan Timacade. Docda bari darooriga badiya Saylaca dariskeeda, dusha koonfureed iyo ilaa webiga daaciisa, degmadeena oo idil hadaan dayaabwaankeeda, nimaan duubaydu naafada qondeelka lagu waaye, dul iyo hoosba waan ugu digaye, waa dix dagaxeede, aman baa damqanaye, taguumada loolaane, dadkan la hadlayaa baan lahayn duciyo iimaane, bal inay dalfoof tahay aqliga dooni laga saaray, waxay hore u soo daashaday biidhegashanaysaaye. Hadday Wada jeesatoy doorto danaheeda oo duula laalaa tahay oo duulka ka heshiisa, dadka kama yaraateena way isdaba jaraysaaye. Dubo madaxa way iskala dacdaa daa'id abidkeeda, goortays wada dooxatay baa daad u soo gale. Ubaxiina waa daadiseen waana dubateene, dubaaxiisa waad wada cunteen duhur daraareede. Dariiq toosan Soomaaliyeed waa lagaa dadee, darajada Ilaahay ninkii dooniyaa hele eh, ninka duday dastuurkiiyo waxyiga diinta ka carooyey. Dugsi mala qabyaaladi waxay dumiso mooyaane. Haddaynaan xumaantiyo dilkeedaynin kala qaadka, dibadaan ka joognaa sharciga daacadda Ilaahe. Dambarkeedu waa jahannama iyo dogobkii naareede. Dugsi mala qabyaaladi waxay dumiso mooyaane. Qabyaaladda hooyadeed iyo aabbaheed waa jahli iyo fakhri. Maxamed Xaashi Damac Gaari wuxuu yidhi, haddii qalinka loo turo wax qoraalka laga tago lama taabageli karo. Aan wax barano si aan jahli iyo fakhri u joojino oo ay qabyaaladu u dhammaato. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha la daardaarmo. Nin lagu seexdo ha seexan, xil baan sidaa ha seex. Madaxweynow, lagu wada ammaani maaye, yaan lagu wada caayin. Aha, waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, waxaad daawanayseen Anas Cabdikariin Cali Kaar oo 8 jir ah oo ku dhashay dalkan Ingiriiska, weligii muu tegin dhulkii iyo Soomaaliya, haddana afka Soomaaliga dhinaca suugaanta waad arkaysaa. Waxaan jeclahay markan inuu yeero dabcan madaxda dowladda iyo madaxweynaha iyo hadalladoodii ay ugu talagaleen. Fadlan ila soo dhoweeya ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta diiran. Aniis oo 8 jira waynu arkaynaa maanta halka uu marayo, inan yaroon weligii arag Soomaaliya. Dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane, taa aan xasuusnaano. Salaan kadib waxaan u soo kacay inaan madaxweynaha soo dhoweeyo. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa guddida soo qabanqaabisay xafladda quruxda badan ee muddada dheer ka soo shaqaynaysay ee maal iyo muruqba isku daray. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anoo ku hadlaya guddida madaxweynaha galbinaysa iyo madaxweynahaba afkooda. Waxa kale aan u mahadnaqayaa dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha iyaguna meelaha dhaadheer ka yimi, sida gobollada, dadka safarka dheer soo galay. Waanan ku faanayaa, waayo aniguba reer waxaan ahay UK. Waxaa kalena aad ugu mahadnaqayaa fanaaniinta waaweyn ee ugu horeeya Axmed Naaji, Maryam Mursal iyo inta wakti weyday caawa inay halkan ka muujiso wixii ay damacsanaayeen oo Gaadaco ugu horeeyo. Aad bay mahadsan yihiin.
Iyo dhalinyaro badan oo la socotaa. Ku dheeraan maayo, laakiin laba saddex qodob. Tarsan hadal laguma gaadho, marka lagama daba hadli karo. Marka maadaama gudihii wax ka taataabtay iyo magaaladii Muqdisho, wax yar baan ana arrimaha dibadda idinka sheegaya. Guulo badan baa laga gaadhay waddanka gudo iyo dibadba, hadday nabadgelyada tahay iyo hadday tahay arrimaha dibaddaba. Soomaaliya waxay gaadhay meel maanta aad iyo aad loo ixtiraamo oo magaranaysaa calankii maanta meel walba ka muuqdo. Dhibaatooyinka ina hor yaallay, Ilaahay mahadii, intoodii badnayd waynu caqabadii iska qaadnay markay noqoto arrimaha dibadda, hadday noqoto cunaqabataynta hubka, hadday noqoto maxay haytoy IGAD iyo howlihii inaga haystay, hadday noqoto ictiraafkii Maraykanka oo inoo furay albaabo badan oo kale, hadday noqoto William Hague oo tegay Xamar oo calankii ka taagay. Waxaan intaa ku darayaa keliya, ku dheeraan maayo, wakhtiga aad iyo aad u gaaban. Diasporada, dadkiina qurbajooga ah eenana ka ahay, ka mid ahay, kana ahaan jiray mid muddada dheer, dalkii sidii loogu wada celcelinayo wuu inoo baahan yahay, aad iyo aad iyo aad buu inoogu baahan yahay in laga daayo dhibaatada. Dowlad yar oo imika dhalatay oo 6 bilood jirtay, waxtar iyo sida ilmo dhashay in la dhowro mooye dhib uma baahna. Haddii kale halkii horeynu ku noqonaynaa. Inaynu midowno oo la midoobo oo jaaliyaddu midowdo oo shirar qabsato oo guddiyo iska saartaa loo baahan yahay. Ugu dambeyn waxaan idiin sheegayaa safiir cusub ayaa inoo yimi. Cabdilaahi baad istaagi karta, Cabdilaahi Maxamed Xasan, oo dhibaatadii loo qabay, baahidii loo qabay safaarad, isaga ma Ilaahay mahadii maanta yimi oo inaga kafaalo qaadan doona. Soo dhaweeya madaxweynaha. Madaxweyne, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadka jaaliyadda reer London iyo jaaliyadaha kale ee meelaha kale nooga yimiday ee munaasabadan isku soo aadiyay, halka usoo safray. Aad iyo aad ayay mahadsan yihiin. Waa markii labaad hoolkan aan soo istaago, intabana muxuu soo dhoweyn aad iyo aad u weyn ayaan labadii marba kala kulannay. Marka anigii wafdigaygaba aad iyo aad aan u mahad celinaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo mar walba yani soo dhoweynteeda iyo qadarinta ay noo hayaan ama dowladnimada iyo dalka ay u hayaan ay aad iyo aad u ballaaran tahay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa si kooban, wakhtigu waa iska wakhti dambe. London safarkii hore iyo safarkan way kala duwanaayeen. Safarkii hore booqasho dowladda Ingiriiska ay ahayd, safarkaana shir caalami ah oo Soomaaliya ku saabsan ayaa halkan lagu qabtay. Intii muddaana laga soo shaqaynayay. Dabcan shirkan waxaan runtii doonayaa horta magac jaaliyadda Soomaaliyeed ee muxuu UK inteedii ugu muhiimsaneed ama magaaladii caasimadda ee deganeed maadaama aad tihiin, waanan ugu mahad celiyey, haddana hortiina inaan ugu mahad celiyo prime ministerka dalkan, Mr David Cameron, oo runtii u istaagay yacni Soomaaliya sidii uu yacni u garab istaagi lahaa oo miisaankiisa iyo culayskiisa oo u saari lahaa in caalamku u soo jeesto Soomaaliya oo dib u soo eego si maxaanku yidhahdaa Soomaaliya loo kaalmeeyo. Waxaa laga yaabaa dad badan in isweydiiyaan, war annagu weligan ma un kaalmo un baan joogaynaa? Laakiin xaqiiqada dhabtaa waxay tahay dalalka dagaalada sokeeya galay oo dhan oo burburka uu ku dhacay, taariikhdooda marka dib loo eego adduunyada, ma jiro dal keligiis iska soo saaray dhibaatadii gaartay. Yacni dal walba waxa uu uga soo baxay ama waxa uu kaashaday caalamku kaashaday, caalamku ha ahaadaan ama dhammaan iyo wadajir iyo hay-adaha caalamiga ah loo isticmaalo ama dalal saaxiibo ah oo gaar ah ha isticmaaleen.
Markii ugu horraysay maaha dowladda Ingiriiska ay dal sideenoo kale burburay ay garab istaagto oo ay ka soo saarto. Garab istaaggii ay garab istaagtay sabab u noqday in dhibaatadii uu dalkaas ka baxo. Kii ugu dambeeyey oo mithaalka loo soo qaataa wuxuu ahay dalka Sierra Leone. Sierra Leone waad garanaysaan meeshii ay gaartay iyo dhibaatada ka dhacday iyo meesha ay muxuu ahay maanta ay marayso. Sidaasoo kale ayaa muxuu ahay dowladda Ingiriiska oo prime ministerku hormuud u yahay go'aan waxay ku gaartay runtii yacni Soomaaliya in la kaalmeeyo. Safarkii hore oon halkan ku imidayna muhiimadiisa waxay ahayday arrimahaasaan ka wada hadalno, isla garanay. Maalintaas ayuu ii ballan qaaday prime ministerka inuu Soomaaliya si buuxda u garab istaagi doono, waana uu ka dhabeeyey runtii. 54 dal iyo hay'ado caalamiya isugu jira ayaa shalay isugu yimiday shirkii halkan ka dhacay. Runtii yacni dhinaca taageerada maadiga ah oo yani lacag ilaa 200 milyan oo dollar gaaraysa ka sokow oo Soomaaliya loo raisgareeyey, waxaa aad iyo aad uga muhiimsan midda macnawiga ah oo intaasoo dal in ay halkaasi ay ka ballan qaadeen Soomaaliya in ay diblomatic ah, siyaasiyan iyo diblomaasiyan inay u garab istaagayaan oo ay ku garab siinayaan. Laakiin xaqiiqada dhabta ah maxay tahay? Faraska biyaha waa dul keeni kartaa, laakiin ma cabsiin kartid. Caalamku wuuna taageeri karaa, lacag fara badan wuuna siin karaa, qalab badan iyo maxaanku irahda wuuna siin karaa, laakiin dowlad nooma dhisi karo. Dowladnimada inaan dhisanna annagaana laga rabaa. Yani dhowr maroo horena yani caalamku wuu muujiyey inuuna garab istaagan yahay ouna taageerayo oo dowladnimada Soomaaliya inuu soo noqoto inuu nagu garab siiyo uu rabo wuu muujiyey caalamku. Laakiin fursado badan ayaa naga dayacmay oo hore. Waxaan rajaynaynaa maanta midda aan joognaahay inaanay naga dayacmin haddii aan la yidhaahdo. Haddii 22 sano Soomaaliya duruufaheeda gaarka uma saamaxaynin, maalan hal mithaal haddaan ka soo qaado, midnimadeeda inay ilaaliso uma saamaxaynin, laakiin inta jeer ee maxaanku irahdaa Security Councilka ama AU-da ama Jaamacadda Carabta ama muxuu aan ku irahdaa Ururka Islaamka qaraaro cadcad laga soo saaro oo la leeyahay midnimada iyo dalka Soomaaliya lama su'aal lama gelin karo. Taas ayaa sabab u ahayd dalkeenu inuuna kala burburin, uuna kala go'geyn, dowlado iyo imaarado yaryar aanu noqonin. Laakiin de inta dhiman annagaana laga rabaa inaan ka shaqayno sidii aan midnimada u keenin. Hadda Soomaalida dhexdeeda ayay joogtaa inay midnimadii iyo dowladnimadii iyo dadkeenna iyo dalkeenna qiimihii iyo maxaanku rahday micnihii oo caalamka ka lahaa inaan soo celino waa hawl noo taallo. Aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaan, sida mas'uuliyiinta kale ee dalka oo dhan, waxaan ku dhaaranay kutubka Qur-aanka gacanta u saaray in aan ilaalinayno saddex waxyaabood oo muhiim ah: saddexda da, dalka, dadka iyo diinta, inaan ilaalinayno ayaan ku dhaaranay. Marka mid walba saddexdaas qaybood micno gaara iyo muhiimad gaara ayuu ugu fadhiyaa ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaankeeda intaba. Dalka ha la ilaaliyo waxaa ka mid ah midnimadiisa ha la ilaaliyo. Dalka ha la ilaaliyo waxaa ka mid ah magaciisa ha la ilaaliyo. Yacni dadka iyo noloshooda iyo qiimahooda iyo waxooda iyagana waa goonigood. Annagu marka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u taagan tahay sida ku cad, yacni mushkiladaha Soomaaliya ay qabto iyo baahida Soomaaliya ha la liistigareeya haddii la yidhaahda, arrin dhammaanaysa oo maxaan ku idhahdaye meel lagu soo koobi kara maaha. Sidaas ayaa markaan isku tagnay oon doodnay dhexdeenna waxaan isla garanay in ay lixdaa qaybood ee dukumentiga lixda tiir lagu magacaabo ku cad inay yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan oo haddii halahaasi lagu guulaystahay dowlad Soomaaliyeed oo dhab ah oo shaqaynayso adduunyada macno ka leh inay imaan karto. Yacni amniga ayaa kow ka ah. Ninkii fallaarta ay isha uga dhacday, salkana uga dhacday, ee isha oo aad garanaysid macnaha ay ku fadhida iyo xanuunkeeda iyo intay la eg tahay, tee lagaa gooyaa markii la yidhi, bal horta aan fariistaa midda salka ku taalla laga gooyo. Dalku fallaarta Fallaarta salka ku tiilay oo halayga gooyo ninkaas uu yiri waxaa ula mid ah amniga ula mid ah. Haddii aanan amni la helin, wax kasta oo kale lama heli karo. Horumar iska dhaaf, yacni karaamo kale iska dhaaf, dadka Soomaalida isu soo noqda iska dhaaf, dowladnimo hana qaada oo dalkoo dhan ka hana qaada iska ilow. Marka amnigu wuxuu noqday fallaartii salka ku tiilay, asigaas ayaan marka ugu hormarinay. Amniga wuxuu ka koobmaa ciidan iyo hay'ado wada jira. Haddii marka intaasoo isla jirtaahi nidaam iyo sharci ay ilaalinayaan oo ay dhaqan gelinayaan iyo mid ayaga qabanayo haddii aanay jirin, amni ma noqonaysa, waxay noqonaysaa fawdo iyo muxuu ahay xoog, muxuu ahay askari qori wato oo marka muxuu ahay wuxuu rabo ama wixii la habboon asigu markaa samaynay. Sidaasaan muhiimadda labaad waxaan u gelinay dib u habaynta iyo dib u qaabaynta garsoorka iyo cadaaladda. Marka garsoorka iyo amniga isla socdaahi waxaan leenahay wax badan iyo inta kale oo markaasi ku soo xigsan karta oo daba joogta. Dalka duruufaha ka jiraahi waa middaas. Amniga laba ayuu u sii kala qaybsamaa. Midi waa mid amniga caamka ah oo dalkanba meel kastoo aad marto booliisaa taagan, waxa u taagan yahay ina amnigu sugayaa. Middaasi waa midda caadiga amnigii la wada yaqiinay ah. Annagu mid baan sii dheernahay. Bishii February ayaa magaalada Brussels aan tegey. Waxaan la kulmay 27-ka wasiir arrimo dibadeed ee Yurub. Soomaaliya iyo xaaladeedaan u sharaxnay si fahamkooda uu u soo degdego oo ay ciyaa u garan karaan. Mathalan si waxaan dhahay Soomaaliya maanta waxay la mid joogtaa meeshii Yurub ay joogtay 1945, dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhammaaday. Yacni dhinaca burburka, dhinaca barakaca, dhinaca maxaanku idhahdaa dhaqaalo la'aanta, dhinaca baahida dadka haysa. Yacni maalintaas Yurub meeshii ay taagneed ayay Soomaaliya taagan tahay. Waxaan ugu daray markaa laba waxyaabood oo Yurub berigaas aanay qabin oo Soomaaliya ay dheer tahay oo dhibaato ay maanta qabta ayaa jirta. Waa arrinta argagixisada iyo arrinta burcadbadeedka. Yacni marka qiyaas marka maxaan ku marka waxaan ugu daray Yurub berigaasi kaalmay heshay wixii loo yiqiinay Marshall Planki. Marshall Planki wuxuu ku fiicnaayo ku sahlanaa waxay ahayd hal dal ayaa Yurub inteeda kaloo dhan kaalmaynayay. Yani nidaamuu lahaa iska hal meel wuxuu ka imaanayeen, hal meelay ka socdeen taladu, xoolaha waxa kulli ka socdeen. Waxaan dhahnay marka waxaan rabnaa Marshall Plankina waa u baahannahay, hal meelna inay ka socoto oo 27 dal aanay ka soconin talada na waa u baahannahay. Marka arrimahaasi runtii aad iyo aad ayaguna waxay keeneen bisha Sebtembar in magaalada Brussels ayada loogu qabto shir kaas oo ah bes looga hadlayo dibudhiska Soomaaliya. Waxaa dalalka burburay ee dagaalada sokee ka soo baxay ay galaan ee loo yaqaano New Deal ayaa muxuu ahay meeshaasi Soomaaliya ay ku saxiixi doontaa ugana maxaan ku idhahdaa qayb geli doontaa. Hadda waxaasoo dhan markaan isku soo celino oo adduunkii kaalmadiisii aan u material u bedelno oo aan nidaam iyo institution iyo wax la taaban kara aan u bedelnaahi, annaga ayaa markaa Soomaaliya maanta kaalmo la'aan ma hayso. Kaalmada weliba wakhtiyaysan oo degdega oo loola heelan yahay ayay helaysaa. Marka aad iyo aad ayaa muxuu Soomaaliya u taagan tahay. Waxaan rabnaa dadkiinan marka Soomaaliyeed ee qurbaha joogaahi lifelineka ama badbaadintii Soomaaliya waxaad ka soo qaadateen qayb weyn, welina waa ku jirtaan. Haddii ay tahay qoyska Soomaaliyeed caawa saxanka uu miiska soo saaranayo oo aad adiku qayb weyn ka tihiin, haddii ay tahay tacliinta jirta, haddii ay tahay Soomaaliya waxaa ka jira qayb weyn, markaan inaad xooggiinna iyo caqligiinna aad u weecisaan dowladda iyo dowlad dhisidda, markaan inaad xooggiinna iyo caqligiinna ka reebtaan waxyaabo badan oo dadka qaarkiis lagu xaman jiray oo ah reer hebel hala taageero iyo koox hebel hala taageero iyo inaa markaan la joojiyo oo Soomaaliya la taageero. Dadka Soomaaliyeedna waxay taagan yihiin intaas. Annagu dowladda Soomaaliyeed haddaan nahay, caalamku wixii aan ka qaban karno waan ka soo qabannay. Bilaha soo socda iyo beryaha soo socdaahi waxaan ku mashquuli doonaa haddii alla yidhaahdo In aan, maxaanku idhahdaa, gudaha dalka iyo dadka Soomaalida dhexdiisa oo aan horay u bilownay. Haddaad xusuusataan ama aad wada aragteen, maalintii la i doortay muddo kooban gudahood, intaan prime minister xataa dalka loo yeelin, waxaan bilaabay inaan gobollada dalka tago. Prime ministerka markii la magacaabay oo xukuumaddii la dhisay, waad garanaysaan prime ministerka inta gobol ee uu soo maray oo dadkii uu la soo fariistay, guddoomiyaha baarlamaanka sidoo kale, baarlamaanka iyo wasiirada dhammaantood sidoo kale. Muhiimadda maxay ahayd? Dadka Soomaaliya meesha ay ku nool yihiin in loogu tago, lagu dhegaysto duruufahooda gaarka ah, wixii lagu qaban karo lagu qabto. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado warkaygii. Waan dadaalaynaa. Halka hadaf ee aan leenahay inaan gaarno oo aan ku riyoonaynaana waa laba arrimood. Wax noo dhaafsiisan labadaas arrimood iyo wax intaas ka weyn oo aan danaynayna ama aan ku ballannay ma jirto haddii aan nahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay tahay inaan aragno Soomaaliya oo mid ah iyo Soomaaliya oo deggan. Hadafka nolosha aan leenahay waa labadaas. Soomaaliya degan markaan leenahay, Soomaaliya amni ahaan u degan, dhaqaale ahaan u degan, siyaasad ahaanna u degan, iyo iyadoo mid ah oo min Zaylac ilaa, maxaanku Raas Gambooni ilaa Raas Caseer iswada haysato oo hal dowlad leh haddii aan la yidhahdo. Arrintaas wax ka sokeeya oo aan danaynayno ma jirto, wax aan kaloon u haliilayno oo koox gaara iyo qof gaara. Waana taan safarkii hore halkaan imid idinku dhahay, wixii Soomaaliya u roonaa Soomaalida oo dhan meel kastoo joogaan u roon, wixii Soomaaliya u wada roonaana labadaasay ku kooban yihiin. Aan ka wada shaqayna, hana nalagu garab siiyo in labadaasi Soomaaliya ay gaarta haddii alla yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Mar kale mar kale waa idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mahadsantihiin.